Aniguna nin reer Daahira baan ahay. Maanta haddii aan Dhulbahante colaad aynu inaga dhaxayso Habar Jeclay Dhulbahante ahi, hawdkeena lama wada daaqeen. Xaqiiqda marka la doonayo, laysma dhex galeen. Boqolaal Aadan Madooba oo Widhwidh iyo Boohoodle iyo deegaamadaa joogaa jira, iyagoo Aadan Madooba oo niman Habar Jecla cidina saa umeegaysa, waa shacab. Boqolaal inan oo la dhalay oo abti loo yahay baa
Maxaa tiri? Halkaa igu celi, halkaa igu celi, halkaa igu celi, halkaa igu celi. Meel baa dhaaftay. Maxaa shacaba?
Boqolaalka Aadan Madoobe deegaamadaa degan inaadan isla wada garanayna dee, ilan been sheegi maaye. Aadan Madoobe qayb qayb dhan baa Dhulbahantaa dhex degan oo inan iyo abtiga ay yihiin.
Maxaa
Marka taa laga yimaado, xagga kale boqolaal Dhulbahantaa ayaa Hargeysa iyo Burco iyo Boorama iyo deegaamadeyna ku nool, cidina aanay saa maanta u eegi karayn. Waxaasoo dhan inagoo og inaynu dadkeena shacabka nabadgelyadiisa ka talino oo deriskeena nabadgelyo kula noolaano, oo wixii ciidanka qaranku haddii uu la dagaalamayo iyo hadduu soo xoraynayo iyo haddii uu fasaxayo iyo hadduu cirka la tegayaba aynu u kala baxno Dhulbahante iyo qaranka. Aniga ila qurux badan Dhulbahante iyo Habar Jeclaan ay nabadgelyadooda ka wada shaqeeyaan oo weliba ka wada shaqeeyaan. Inanka Habar Jecla maanta Buuhoodle haddii uu tago, shacabka inaan sidaa loo eegin. Inanka Dhulbahante shacabka maanta haddii Qorolugud yimaado inaan saa loo eegin. Laakiin wixii systemkaa ka soo horjeeda uu systemkaa Somaliland la xisaabtamo. Waa intaa muhiimaddu, inaadeer.
Kabtanow, su-aal baan ku weydiinayaa inaadan su-aashaan ku weydiinayaa. Dhulbahanta wuxuu leeyahay cidda aan isugu dhownahay aan magaranaysaa aanu deegaanka ugu dheer leenahay waa Habar Jeclo. Haddii systemka Somaliland halkaan naga soo weeraro, Habar Jeclo damaanad ma noo qaadaysaan buu leeyahay. Adna waxaad leedahay systemkiina aan ka dhex baxno, farahan ka qaadno. Waa run, systemka waxaynu kala simannahay reeraha kale, waa caadi taas. Laakiin berri toole Cira hadduu Caynaba ka weeraro, Dhulbahanta wuxuu odhanaya dee adaa soo weeraray. Ma odhanayo dee Cira soo madaxweynaha Cira amarka soo bixiyey.
Caynaba maanu dowladdu ka mas-uul ahayn shacabka degan?
Dee may, adigaaba ku soo weeraraya markii May anaa horta hadalkaan dhamaystir, Dhamaystan horta isu horta.
Waar sugniyow. Adigu miyaa dowladdu kaa mas-uul ahayn? Gujiskow. Waa bal sugnaa, dowladdu adiga miyaanay kaa mas-uul ahayn?
Maa dhamaysan Hadalkee isugu horta aan kuu dhameeyo.
Ma su-aasha ii raaciyo, dowladdu miyaanay adiga kaa mas-uul ahayn?
Dowladda aniga waa iga mas-uul, laakiin dowladda aniga markay iga mas-uul tahay, maxaa aniga maxaa reeriige, maxaa reerku muxuu iisoo doonanaya Dhulbahanta? Anaa halkaa heero fadhiya, dowladda halkaasay fadhidaa, muxuu dowladda u doonan waaya? Ciidanku dowladda u yaqaanaa ileen Dhulbahante. Boqordharkeen ma ciidan dowladeed baa jiray? Soo kii salinta fadhiyey muxuu salinta weerari waayay Boqordharkeen ka doono?
Kaalay, mid kale kuu sheegaya, Gujisow.
May bal Dhulbahanta Ciisow, Dhulbahanta
Gujisow, mid kale kuu sheegayaa. Gujisow, dee fahanteed, Gujisow.
Horta in yar Hal sikin ma inaa hal sikin Dadka doonaya wax weydii, wax u kala cadeeyeen.
Gujisow, horta fahan naadir. Gujisow, fahanteed. Haya.
Ciidanka qaranka ee Somaliland salintu fadhiyay soomaha maalintii Boqordharkeen la weerarayay, sax wala laa?
Ah.
Kaga jawaabaya haddaba, dhegeyso Ciise. Uga jawaabaya kadibna wada
Muxuu markaa Dhulbahanta salinta weerari waaye ka doonay haddaan colaad Habar Jeclaa
Anaa kaaga jawaabay. Inaar anaa kaaga jawaabay, inaar waa easy, anaa kaaga jawaabaya.
Ka jawaaba.
Gujiskow, horta niyow, dadka ugu badan ee dhalinyarada ee Habar Jeclo, markaan runta isu sheegno, waxay aaminsan yihiin maxaa Dhulbahanta annaga noo soo weeraraya. Maanta ciidanka qaranka ee oog fadhiya, marka inanka Dhulbahante halkaa kasoo horjeeda madfac ku ridaan, isaguna kaa ciidanka qaranka madfac buu kusoo ridaya. Ha xisaabtamaan. Deegaamadan aad ka hadlaysaanna dowladda Somaliland baa ka mas-uula shacabka degan, waana muwaadiniin reer Somaliland ah, waana cashuur bixiyaal. Cidda looga baahan yahay inay difaacdo ciddii soo weerarta iyo ciddii dhibaato ku keentaana waa dowladda, ee shacabku maaha kuwii qoriga qaadan lahaa. Tan Buqdharka inaad ku soo celinayso, jambal bay inaadeer ahayd, waana la wada ogaa inaan nin de qabiilkiisa iyo reerkiisaba la garanayo. Adiguna aad ogtahay, anigu Inaar muudka galbalde ninka maxaa Ciise ka khaldayna?
Qorlugudna ma jambal bay ahayd waaye? Qorlugudna ma jambal bay ahayd waaye?
Maadeer madoobaa sibaa qolka loogu xanaanaynaya.
Maya, madow ma inaad Qorlugud ma jambal bay ahayd?
Armaad
Meeshii biciidu degay ma jambal bay ahayd waaye?
Wallaahi gujiskiina wuu sitaa.
Ninka waa nin salamada, ninka waa nin salamada oo caadi ula hadal.
Reer Xaaji.
Ileen deegaanadiisi baad gashay.
Waaya, inaa inay dhegeyso, ma ay dhegeyso, anaa kaaga jawaabaya. Boqodharkayn sidii uu dagaalkeedu ku bilaabmay ee hawsheedu ku bilaamatay, cid walba oo reer Somaliland nin aana qabiil tirsanayay ayaa intuu cararay dad shacab oo Dhulbahantaa soo laayay, Iyaguna intay soo raadsadeen bay magaaladii kasoo dabagaleen. Xataa inuu Sacad Yoonis ahaa iyo inuu Habar Jeclo ahaa iyo inuu Garxaajis ahaa iyo inuu reer kale ahaatona may garanay, halka unbay ku miiseen. Dhalinyaro markaad doonaysa inay bahal goosatana way ahayd, laakiin Dhulbahanta intuu halkaa soo istaagay, ilaa maalintii Gooja Cadde laga dagaalamayey, ilaa maalintii bahalkii, intaba cidda uu baryayey lahaa: "Habar Jeclay, aan nabadgelyo ku wada noolaano. Habar Jeclay, aan nabadgelyo ku wada joogno. Habar Jeclay, idinka idima socno, system dowladeed baan is haynaa. Habar Jeclay, idinka idima rabno."
Sodiga odhan jiray waa been nabadooda. Sodiga odhan jiray nabadooda waa been.
Inaad waa berigaa fallaaya isug, inaad Ciiso, berigaa waan fallaaya, nin waalan baan ahaa. Habar Jeclada ag marka miyir qabban ku wada hadlaynaa, qaybtii waalida ku wada hadli mayno. Adiguna inaad wadogtay, aniguna wanogaa. Dhulbahanta ilaa maalintii dagaalka Gooja Cadde uu joogay, cidda ay baryayeen ee hal maalin xataa u jawaabin. Tusaale ahaan, walaaladeen halkaasay soo istaageen dhammaantood, halkaa beri ba iska yeelan oo xidhan: "War annagu systemka dowladda shacab baanu ka nahay, waxna khuseeyana maaha. Inankaa dowladda ku jiraana wuxuu la mid yahay inanka Dhulbahante ee dowladda ku jira." Reer waliba halkaasay iswada baraxeen. Marka runta isu sheegno, inaanu anigu ilaa maalintaas umaynaan jawaabin. War inadeerow, anigu shacabkayga waxaan aaminsanahay dowladda Somaliland baa ka mas-uula. Maanta Qorilugud inanka jooga waxaan aaminsanahay waxa ka mas aryaadheen xorriyatul qowlka.
Waar Sakiyow, Sakiyow, waxba yaa been.
Aryaadheen, dimuqraadiyad qolka kama jirta, Ciise saaximiya de nin badiidaysaan uga jawaabay.
Ninka mudka gala, ilaa ninka mudka gala horta bilaha ka dhamaystee. Si ka anun baad kaftan ku weydiiyo kuwi walaaladii waa kuwey, laakiin ku soco, dhamayso.
Inaad wad og tahay jambalka iga daa, ma garatay? Meesha waa isu dulmarayaaye. Meesha ciddan ka hadlay, cid waliba reer Somaliland way og tahay. Cid maalintii halkaa intay soo istaagtay isbaraxday, xaq baanay u lahay, waanay ku saxnaay marka runta la sheego. Hadeeg ka gudub. War maanta shacabkeena waxaa ka mas-uula xukuumadda Somaliland. War magaalooyinkeena waxaa ka mas-uula xukuumadda Somaliland. War kuwa inaga soo horjeeda niman reer Somaliland baynu u naqaanaa. War dowladda ama ha la xisaabtanto oo qori ha ku soo celiso, ha ka adkaato, ama dowladdu heshiis ha la gasho, ama dowladdeenu ha fasaxdee, aan u kala baxno. Inaga dadkeena shacabka aan nabadgelyo qaadanno. Oo wiilka maanta Habar Jeclo ee waalan hadduu ambado Bohodle markuu galo, mar waa laga Isaaqa kale uu ka duwan yahay, si gaaraa lagu tilmaansanayaa. Dee haddii heshiis inaga dhexeeyo dariisnimo ah, walaala kaaga waalana ambado waa lagu soo celinaya ayaroo dhalatay, maadaama system nin askari oo ciidanka qaranka ka tirsan ahayn. Ka waalan ee Dhulbaantee soo ambado maanta cafin maysid. Neef geeloo Dhulbahanta uu leeyahay maanta cafin mayno, iyaguna cafin maayaan. War waxa la gaadhay xilligan waktigaa ka bixi lahayn. War dowladda iyagu waa ka mid. Afar wasiir bay maanta ku leeyihin. Halkan waxaa ku fadhiya ina Cambaasho, Jaamac Siyaadkii ugu badnaa ciidankaabaa ku jira. Adigu waad ku jirtaa, baarlamaankiibuu kuu dhex fadhiyaa. Maanta ka qoriga kuu sitaa hadduu soo goosto oo uu xaggan u soo wareego, wallaahi bilaahi tallaahi inaad kelmad u dallici karin baan kuri. Mucadow noqdo markuu soo goosto ee uu Somaliland isagoo qadiyadiisii sita, calankii Somaliland dhaha "Anigu Somaliland dar baan ahay," uu Hargeysiya Burco kuu soo dhex fadhiisto, cid saa u eegi kartaa ma jirto. Markhaatina waxa kuugu filan kan yar iminka tiktokerka qalas haybaya wax la baxa, waa la xidhay, Wajaalaa lagu qabtay, maalin dhan buu xidhnaa. Waa nin Somaliland dara baan anigu ahay, miskiin, waa la sii daayey. Sakariye Nuur Saajin baa ka hadlay, markhaatiga nool weeyaan, beydkiisa ayaa xataa laan taallaa. Waa la sii daayey, Jigjigu iska tegey. Halkaa intuu ka soo wareegay Qorlugud baa xabadda kaaga soo riday. Maanta hadduu xaggaa ka soo wareego uu Hargeysadii yimaadana waa Somalilander. Waar markaa iyaynaan iswaaline oo dad maaragtay ay dagaal siyaasi oo shalay Muuse Biixi ku haysanay war xaabuu inaga dhiganayaa maanta iyaynaan aqbaline. War nabadgelyada salaadiinteenu ha ka shaqayso oo dadkeena dariska inagu nabadgelyo kula noolaano. Oo anigu imika ciidankayga qaranka taageersanay Laascaanood inay tagaan, ama awood ha ku tagaan ama heshiis ha ku tagaan Laascaanood oo magaalada reer Somaliland. Wiilka Dhulbaanta waa reer Somaliland. Dowladdu waxaan leeyahay, jabhadan SSC sheeganaysa ee sidata qoriga hubka dhigisa ku samayso.
Ama hab nabadgelyaha ugu samayso ama hab waxa weeyaan bahalka ugu samayso, waxaasoo dhan waan kula fahansanay. Anigoo muwaadin oo Somaliland darnimadeeda taageersan oo nin oo waxa weeyaan ayaa nabadgelyadayda deegaamadeydana ka shaqaynaya. Dowladdana waxaa leeyahay keep going, shaqadaada qabso, firdhiyo haddaad doonto soo xidh. SSC dan la sheegayo baabii madaxweyne Cabdiraxmaan Ciroy ama heshiis la gal. Laakiin waa runta markaan isu sheegno, war colaad innaga iyo Dhulbahanta inaga dhexaysaa ma jirto, ee colaad siyaasiyaa jirtee.
Waa ku salaamay.
Intaynu ka gudubnaa nabadgelyo u bedelan oo bilaahi tawfiiq.
Waar inaad su-aal baa ku weydiinaya, kabtan Xuseen, inaad ku salaamaya inaad
Balkaadi, su-aalaha weydiinaya, dood baa rag Dood baa meesha ka socotay, ukaadina.
Su-aasha baa weydiinaya walaa. Sakriyo, inaad su-aasha kabtan, inaad su-aasha ku weydiiyo, Dhulbaanta waynu aragnaa, gulayaashiina waynu aragnaa, nabadda ayaa halkay marayana waynu aragnaa. Maalin walba deegaankaygiiba soo weeraraya, galab walba deegaankaygiiba soo weeraraya, waxna kama haysano. Kuwa soo weeraraya hubka soo qaadaya, anagu ma weerar baanu maad kala soo hadasho kala hadashay. Ase yeeshee reerku haddii nabad naga hadlay, haddii colaad naga hadlay, dad buu leeyahay. Adigu ma inaad ma wixii xantii fulo xantii ma moogaan, ma wixii maanta naga sheegaya inaad wax ka jiraano dee inaad waxaaga iska qaado, anagu mashquulin. Laakiin anagu haddaanu aragno Somaliland hawlaheedu gudatay, annagaabaan u baahnay jabhad. Laakiin inaad kuwa la soo hadaloo Dhulbahanto qolalkooda tago waxay ku leeyihiin iyo halkii soo socdaya maalin walba inay soo weerarsan yihiin, adiguna halkan afka nagula hadashid dina waxaan ku arkana qof 300 nagu soo qaatan sheegaya inaad ku soco.
Ma horta anigu ku aflagaadin maayo. Baaleef Saalax miya? Waxaan filayaa inaad dee iska qof aad u maskax yar tahay. Wixii aflagaadi waa aflagaada, wixii doodina waa dood. Aflagaada inaad inagama dhexdhexayso, inaad erkay baa tahay. Soo dhawow, waan kaaga jawaabayaa. Waxaad tidhi Jeclo salaadiin horta isugte, Habar Jeclo horta isug, inaad salaadiin bay leedahay baa tidhi.
Ka raalli noqo.
Suldaankii ugu horreeyey arrinkaana ka hadlaya ka hadla Suldaan Guuleed, suldaanka guud ee Bilweynta Axmed Faarax buu ahna kusiisimaha suldaanka, inkastoo imka suldaankii yimi. Waad ogtahay, aniguna waan ogahay, Ciisena wuu ogyahay. Iminkaan halkan ka shidi karaa intaa aan ka hadlaya inteeduba ka hadlay. Salaadiintii ugu dambeysay nabadgelyay ka hadlayeen. Dhulbahantaana soo weeraraya baa tidhi. Adigu meel muwaadin Somalilander oo cashuur bixiya ahaynte, cidda jabhadda ku soo weeraraysaa ee wax weyn qoriga sidata, dee horada dowladdu ha kaa qabato. Inaad runta markaan isu sheegno, miyaanay dowlad waddankan haysan?
Dowladdu may qabato.
War inaad isug, adigu ma war inaad isug. Maanta su-aal baan ku weydiinaya: haddaan calanka Soomaaliya qaato, waan Balidhiig ka dhex taagto ama Balidhiig idhaahdo way gooday, aniga ma reer Sheekh Isxaaq bay soo weeraraya? Dowladda ay imanaysa, tallaabo sharciya iga qaadaysa. Haddaan maanta calan samaysto ay ku qoran yahay Daahir Ruush, waan deegaamada Daahir ka taago, mudaharaado, waxaan doono sameeyo, ma dowladda ay imanaysa? Halkaa oo fareen baa baxay, ma shacab baa u tegay mise dowlad baa u tagtay? Hub buu qaatay, xukuumaddu ka soo horjeestay, dowladdaa u tagtay. In adeer waa aniga ogay markii dambena heshiiska nabadgelyadaa la galay ee hawshii la dhameeyey. Inaad isug, Dhulbahantana Somalilandarnimaday kasoo jeedaa, kasoo horjeedaane, dee dowladdu hala dagaala, dowladdu ha gasho dagaalka. Laakiin anigoo Habar Jeclaa yaa laygu tashkilin deegaamadaydaa timi xukuumadda Somaliland.